Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dambeeyey qisada ku saabsan Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaah. Waxa uu yidhi: kuntu ida samictu min rasuuli illahi sala allahu alay waslam xadiisan nafacanii allahu bima sha'a an yanfacanii biha. Waxaan ahaan jiray markaan ka maqlo rasuulka sala allahu aleyh wasalam xadiis, Ilaahay waa igu anfici jiray, qadarka uu Ilaahay doono inuu igaga anfaco ayuu igaga anfici jiray. Wa idaa xaddaanii hayruhu istaxlaftu. Haddii cid kale rasuulka sala allahu aleyh wasalam ay iga sheegto, waa dhaarin jiray. Inuu nabiga ka maqlay calayhi asalaatu wasalaam baan ku dhaarin jiray. Fa idaa xalafa lii saddaqtu. Markuu ii dhaarto waa rumaysan jiray, yacni markaasaan ku camalfali jiray oo qaadan jiray. Wa xaddaanii Abu Bakrin, waxaa ii warramay Abu Bakar ayaa xadiis ii sheegay. Wa sadaqa Abu Bakrin, Abu Bakarna run buu sheegay. Wa dakara xadiisa salaati tawbati almashhuur, waxaanuu sheegay xadiiskii ku saabsanaa salaadda towbadda, marka la toobad keenaayo salaad la tukado oo deedna Ilaahay la dembidhaaf weydiisanayo, xadiis caynkaa ku saabsan ayuu u sheegay, xadiiskaasoo almashhuur ka caanka ah. Lafdiga xadiisku wuxuu ahaa inta hore inoo soo sheego kale markuu sheegay, qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: ma min rajulin yudnibu danban uma yaquumu fayatatahharu uma yusallii uma yastakfiru allaha ila gafara allahu lah. Ma jiro nin dembaaba dembi oo dabeedna kaco istaaga oo tahaaro qaata oo tukada oo Ilaahay dembidhaaf weydiistay inuu Ilahay u dembi dhaafo mooyaane. Yani shakhsi kastoo caynkaas sameeya Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Xadiisku waa xadiiskaas weeye. Waxaana xadiiska soo wariyey Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo waghayruhum. Xadiiska Xaafid Ibnu Xajar waa taxsiininayaa Fatxulbaariga, Dahabina waa taxsiininaya, Tirmidina waa taxsiininaya, Albaanina waa saxiixinaya. Ha yeeshee culamada qaarkood baa daciifiyey oo alimaamu Albukhaari xadiiska waa cilleeyey, sida muxaqiqa laftiisuba uu soo naqlinayo. Waxaanu markaa tilmaamaya xadiisku inuu macluul yahay oo aanu sugnayn. Marka haddii uu xadiisku sugnaado, wuxuu markaa noqonayaa mas'alada uu sheikhu sheegaayey mid loo soo qaadan karo. Waaye afartii khulafaa uraashidiinkaba waa maray, waxaanuu u tartiibiyey siday u kala fadli badnaayeen. Wa aftaa huwa wabnu Cabbaasin wagayruhuma biana almutawafa canha ida kaanat xaamilan tactadu abcad alajalayn. Wuxuu fatwooday Cali bn Abi Taalib wa bnu Cabbaasin iyo Cabdullahi bnu Cabbaas, wa calamun bilghalaba, oo iyadoo Cabbaas uu inamo badan lahaa, 10 inan uu dhalay, haddana marka la itlaaqo Ibnu Cabbaas waxay ku dhacaysaa Cabdullaahi bay ku dhacaysaa, isagay haalib ku noqotay. Waghayruhumaa iyo cid kale oo aan labadooda ahaynba waxay fatwoodeen bianna almutawafa canha, gabadhii ninku laga oofsaday ee ninku ka dhintay, ida kaanat xaamilan, markay ahaato mid uur leh, tactaddu abcad alajalayn, waxay ciddo tirsanaysaa labada muddo ta fogaanshaha badan. Walam yakun qad balagathum sunnatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, manay ahayn qaaray soo gaadhay sunnadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam fii Subaycati alaslamiya, oo ku saabsanayd sha'niga ama xaalka Subaycati alaslamiya ku saabsanayd. Subaycat alaslamiya waxaa qabi jiray nin saxaabi oo la odhan jiray Sacd bnu Khawla, walaakina albaa'isa Sacd bnu Khawla yarsi lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an maata bimakka. Waa saxaabiga muhaajirka ah ee xadiiskaasi uu ku yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu jeclaysan inuu ku dhinto Sacd ibnu Khawla Maka inuu ku dhinto ma jeclayn. Oo saxaabada muhaajiriinta ah maadaama Maka ay uga hijroodeen liajli illaah, dee Maka inay ku nagaadaan oo degaan mid u bannaanayd ma ahayn. Saas aawadee xadiiska saxiixaynka waata ku timi inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yamkuthu almuhaajiru bacda qadaa'i nusukihi halaasa layaal. Wuxuu ku nagaanayaa ninka muhaajirka ahi markuu nusugiisa guto dabadeed Ama xaj ama cumro, 3 habeen buu joogayaa, kama badsanayo. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa ku sugan. Marka hijradoodii inay ku noqdaan waxay ahayd shay mamnuuca, maka inay degaan markaa mid u bannaan may ahayn. Marka inuu ku dhinto iyadoo ikhtiyaarkiisa aynay ku dhicin, iyadoo ikhtiyaarkiisa aynay ku dhicin, haddana inuu ku dhinto lama jeclaysan nebigu sala allahu aleyh wasalam, si hijradu ugu dhammaystiranto oo kaamil ay ugu noqoto. Marka ninkaasaa qabi jiray. Wuxuu ka dhintay Subaycat alaslamiya iyadoo uur leh, uurkeeduna dhow yahay. Markuu dhintay dabadeed baa maalmo kooban waxaa waalay 20 maalmood meelahaas ah ama ka yar ayay ku umushay, 20 agagaarkeed ah. Subaycat alaslamiya waxay isu qaadatay inay caddadbaxday, kaanat faqiiha, inay caddadbaxday isu qaadatay. Dharkii khidmada iska dhaafto, dharka caadiga ee dumarku ay qaataan ayay markaa qaadatay. Waxaa ku soo baxay Abusanaabil ibnu Backak, saxaabiga la yidhahda ku soo baxay. Wuxuu arkay inaynay basaasnayn ee dumarka caadigii dharkay sitaan inay sidatee ixdaad aanu ka muuqan ayuu arkay, inaanu ixdaad ka muuqan ayuu arkay. Dabeedna wuxuu yidhi waxaad doonaysaa inaad guursato, waana og yahay dee inay markaa umushay, waa ogyahay. Ma guursanaysid buu yidhi, wallahi ma guursanaysid ilaa 4 bilood iyo 10 habeen ay ka soo wareegaan, ma guursanaysid. Gabadhii waa yaabtay, isla markiiba nebigii bay qabatay calayhi salaatu wasalaam, oo xagga nebigay aaday, qisaday u sheegtay iyo wuxuu Abusanaabil ku yidhi. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kadaba Abusanaabil, Abusanaabil been buu sheegay, bimacnaa qalad buu sheegay. Alkadib waa maxay? Waa alikhbaar bima yukhaalifu alwaaqic, waa in laga warramo wax waaqica khilaafsan, ama ka warrankaasi badrheer ha ku dhaco ama markaa kama ha ku dhaco. Oo waxaa kale jira kadibu camdin iyo kadibu khata. Saas aawadeed baa xadiiska ay ku soo aroortay waciidka sheegaayey, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Culammadu waxay yidhahdeen mutacammidan qaydkaa waxaa laga qaadanaya inaan kadibka asal ahaan loo shardin tacamud, oo xataa haddaan loo badrheerin oo loo qasdin inay kadib noqonayso. Ka warran kastoo laga warramo wax waaqica khilaafsan waa kadib, sawaan waqaca biqasdin aw biduuni qasd. Laakiin ta'siimka iyo dambaajinta iyo waciiddadu waxay ku xidhan yihiin tacamudkay ku xidhan yihiin. Kadibnimadii laakiin rafcin maayaan. Waayahay, markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi kadaba Abusanaabil, waxaanu u sheegay inay caddadbaxday oo hadday doonto ay guursato. Xadiisku tilmaamaya waa kaas. Xaysu aftaaha nabiyu sala allahu aleyh wasalam, goortuu nabigu uga fatwooday oo uga jawaabay bianna ciddataha wadcu xamliha, inay ciddadeedu tahay inay uurkeeda dhigto, uurkeeda inay dhigto. Waayahay, masaladan ku saabsan abcadulajalayn mala shalay waaba sheegnaan filayaae, waxay tahay labada aayadood ee ku soo arooray mawduuca ee mid waliba wejina caam ka tahay wejina khaas ka tahay baa keensatay inay culammada qaarkood oo Cali bnu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaasba ka mid yihiin ay yidhaahdaan abcadulajalayn. Sababtuna waxay tahay xadiiskuma soo gaadhin. Labada aayadood markay eegaan aayat albaqara iyo aayatu nisaa'i sughra ama suuratu talaaq, nisaa'i sughra iyo nisaa'u lkubra baa kale jira. Suuratu talaaq waxay u yaqaaneen saxaabadu oo kale ku itlaaqi jireen annisa'i suqra, suuratu nisaagii yarayd waa suuratu talaaq. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, waxay sheegaysaa hadday gabadhu uur leedahay ama ha la furo amaba ha laga dhintee inay ku cadadbaxayso uurka inay dhigto, dhicis iyo dhammays kay doontaba ha ku dhigtee, farqi ma kale laha. Waxay dhigaysaa hadduu mar shakli insaan leeyahay inuu markaa dhicis yahay iyo inuu dhammays yahay farqi ma kale leh, inuu nool yahay iyo inaanu noolayn farqi ma kale leh. Yacni marlayba waxay noqonaysaa xukunku inuu saa noqonayo. Waayahay, aayadda kale waxay sheegaysaa waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Marka labada aayadood mid waliba wejina caam bay ka tahay, wejina khaas bay ka tahay. Mid waxay ku caam tahay tii la furay iyo tii laga dhintay, labadaba caam bay ku tahay, waa aayat talaaq. Waxaanay khaas ku tahay Biulaati alxaml, kuwa uurka leh bay khaas ku tahay. Aayadda suurat albaqarana waxay caam ku tahay tii uurka lahayd iyo tii waxa weeye aan uurka lahayn, mid walba caam bay ku tahay. Waxayna khaas ku tahay tii laga dhintay. Lafdigeedu waa caam. Waladiina yatawafawna minkum, bacdigood uur bay leeyihiin, bacdigoodna uur ma leh. Marka mid waliba wejina caam bay ka tahay, wejina khaas bay ka tahay. Midkood ta kale in lagu khasisaa kama awlaysna cagsiga in laga dhigo tan kale iyada lagu khasiso, haddii aan la helin daliil kala furta ama qariino kale aan la helin. Waayahay, qariinada kale waxay noqon kartaa mid inuu galay takhsiis laysla ogol yahay, midna wax takhsiisoo galay aan la helin. Qariinay noqon kartaa. Daliil kala furta haddii la helana waxay noqonaysaa daliilka in la raaco. Marka xadiiskani daliilkii kala furanaya buu ahaa. Xadiisku maadaama aanu soo gaadhin Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bni Cabbaas, maadaama xadiisku aanu soo gaadhin, waxay yidhahdeen si yaqiina si ay ugu caddadbaxdo waa in markaa labada ta dambaysa mar walba la ictibaariyaa, oo waa in labada aayadood midnaba aynay qabsan. Ta hore markay ka baxdo tii dambe haddana waa inay tirsataa ilaa ta dambe dhammaanayso. Waa si yaqiin, si hubaal ah ay ugu caddadbaxdo. Marka abcadul ajalayn siday u yidhahdeen waa saas wey. Marka xadiiskii maadaama aanu soo gaadhin waxay u noqdeen aayadihii, waxaanay raaceen weliba ixtiyaadka, alixtiyaat bay raaceen. Marka xadiis ka qarsoomay Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cali bn Abi Taalib ayuu halkaana tusaaliyey. Waayahay, wasfiga xaamilan muxuu sheikhu u odhan waayey xaamilatan? Waa wasfi khaas ku ah dumarka. Hadduu wasfigu khaas ku yahay lama raaciyo miya markaa calaamadda faariqada, taa lfaariqa? Waa garta. Calaa kulli xaal, wasfiga hadduu khaas ku yahay waxaa mashhuura inaan markaa taa lfaariqa la raacin, lakiin waxaa soo aroortay tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Murdicinna lama odhane murdicatin baa la yidhi, taa ulfaariqaa lagu daray. Irdaacuna waa wasfi ku gaara dumarka, waayo raggu waxba ma nuujiyaan. Maadaamay sidaas tahay, sababta ta'da loo raaciyey fii afsaxi kalaami wa ablagihi waa maxay? Taasi waxa weeye culamada qaarkood waa ishkaal gelis. Liajli dalik ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen, oo uu Ibnu Maalik ka mid yahay, haddii loo jeedo wasfiga khaaska ku ah dumarka, haddii loo jeedo yacni waa ka suuragaloo sha'nigeeda saasa haddii loo jeedo, ta'da laguma daro. Alxaa'id baa la yidhi, waxaa se loo jeedaa waa baaliqa, yumkinu minha alxayd, waxaa ka suuragala inay xayddo, laakiin hadday xaydkii ku guda sugan tahay muraadku ma aha, laakiin waxaa looga qastayaa bimacnaa baaliga, sha'nuha alxayd, sifadeeda ayaa xayd ah oo wakhtiyada qaarkood baa xaydku ka suuragal yahay oo ka yimaadaa. Haddii sidaa looga jeedo ta'da lama raaciyo, waa sida haalibka ah. Waxaa la mida marka waxa xaamil, waxaa la mida taaliq, waxaa la mida awsaafta kale la midka. Ama haddii loo jeedo mutalabisay ku taho, hadday ku dhex jirtaa haddii laga tilmaamaayo, waa in ta'da lagu daraa. Haddii la sha'nuha alirdaac haddii looga jeedo inay wax nuujisaa suuragal ah ya, laakiin hadday ku guda jirtaa lagama tilmaamaayo, marka waxaa la odhanayaa murdic sida haalibkaa. Laakiin haddii looga jeedo afkay hadda ugu haysaa oo hadday nuujinaysaa, waa mutalabisa bilirdaac fi lxaal, haddii sidaa laga tilmaamaayo lazman waa in lagu daraa buu yihi ta'da. Ibnu Maalik wuxuu ka dhigay markaa waajib in lagu daro. Waatuu ku yidhi kaafiyadiisa: wamaa min asifaati bilunhaa yukhas can taa'in istaghnaa liana lafda nas waxaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Yacni wixii sifaada ee dumar lagu gaar yeelay can taa'in istaghnaa lianna lafda nas, ta waa ka maarmay, waayo lafdigaaba iskaga cad. Markaad tidhahdo waa murdic, waxaa la yska garanayaa inaanu markaa nin ahayn, cidda wax nuujinaysa gabadh inuu yahay waa la garanaya, qof dumara inuu yahay waa la garanaya. Saas aawadeed ta inaad raaciso tirahdo murdica uma baahna, xaaje looma qabo.
Sidaa markuu qaacidadii hore ku taqriiriyey beytka hore, ayuu beytkii labaad uu khaas yeelay. Waxaysu macna alficli yunwataa tarid kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Marka macnaha ficilka loo qasdaayo loo jeedo mutalabisay ku taho hadday ku dhex jirtaa marka laga tilmaamayo. Xaysu macna alficli yunwataa tarid, ta'du waa soo arooraysaa. Kadii hadan murdicatun tiflan wulid. Tusaalaheedu waxay tahay in la yidhahdo tani berri ilmay nuujinaysaa. Majra alficli baa markaa la mariyey. Sidaad ardacat u odhanayso ama turdicu u odhanayso ayaad markaa waxaa tanna odhanaysaa murdica aad odhanaysa. Saas aawoodee cibaarada aayadda ku soo aroortay waa baliiqa. Hooyadu ilmaha markaynay naaska afka ugu haynin oo aynay nuujinaynin, nuujintii ilmaha waxaa dhici karta inay ilowdo ka mashquusho. Ya haddayna u bilaabin waa ka mashquuli kartaa, waa ilaawi kartaa. Laakiin markay ilmihii soo qaado, ilmihii naaskii qabsado, isagoo naaskii jaqaya, waxa ka mashquuliyay ku ilowdaa oo ayba ilowday inay ilmaba nuujinaysay, waa wax aad iyo aad u weyn. Marka waxaa laynoo tilmaamaya shiddada qiyaamadu inay aad u weyn taho. Hooyadii ilmaha nuujinaysay, ilmuhu naaska qabsaday ee naaska nuugaayey, inay ilma nuujinaysayba shiddada maalintaa daraaddeed, weynideeda daraaddeed inay kuba ilaaweyso, taasaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal, masalada saddex madhab baa iskaga sugan xaaladda mutalabisada looga jeedo. Waxaa se ugu fiican qowlka odhanaya jaaza wajaaza weeye, laakiin waa haalib in ta'da markaa la ilxaaqiyo. Marka kale lafteeda waa dhacdaa ta'da in la ilxaaqiyo, laakiin waa qaliil. Markan ay mutalabisada tahayna way badantaho, waa haalib in la ilxaaqiyaa. Inaan la ilxaaqinna bannaan. Waxaana u daliila axaadiista faraha badan lee soo aroortay xaydka sheegaysaa midta ila socoto laguma arag, hadday saxiixaynka tahay hadday kheyrkeed tahayba. Weliba Ibnu Maalikna wuxuu qabaa in waxa weye axaadiista sixaaxa loo xujaysan karo luqada, oo sida saxiixa abuu qabaa. Marka axaadiistaasi madhabkiisa xujay ku tahay. Waayahay. Wa aftaa huwa wa Zaydun wabnu Cumara wagayruhum. Wuxuu fatwooday Caliy bn Abi Taalib wa Zaydun wabnu Cumara iyo Cabdullaahi bnu Cumar wagayruhum iyo culamo kaloo aan yaga ahayni oo ama saxaaba ama taabiciin ah, sida Ibnu Cabbaas iyo Taawuus iyo bianna almufawidata, gabadha mufawidada ah, mufawada iyo mufawida labadaba waa la yidhahdaa, in waawga la kordhigo ama la hoos dhigo. Haddii mufawida la yidhaahdo waxaa loo jeedaa fawadat amraha liwaliyiha, arrinkeedii waxay u mas'uul uga dhigtay inuu meher magacaabo iyo inaanu magacaabin, weligeeda ayay mas'uul uga dhigtay. Almufawada marka la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa fawadahaa waliyuha, weligeeda tafwiid ku sameeyey, oo lam yusami laha mahran, wax mehera uma magacaabin. Bianna almufawidata ida maata canha zawjuha, gabadha mufawidada ah waa taa wax mehera aan loo magacaabin ama meher mucayana aan qabsan ee meher la'aan lagu meheriyey, yacnii xoole lagu meherinaayo yadaan loo magacaabin ayaa caqdiga lagu xidhay, guntinta guurka. Idaa maata canha zawjuha, markuu ninkeedu ka dhinto, falaa mahra laha, wax mehera male. Waxaa fatwooday Cali bn Abi Taalib iyo Zayd iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo taabiciinta qaarkood. Walam takun balagathum sunnatu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, manay ahayn qaaray soo gaadhay sunnada rasuulku sala allahu aleyh wasalam fii Birwac binti Waashiq yani ku soo arooray. Barwac iyo Birwac muxadisiintu badiba waxay u soo arooriyaan ba'dayna hoos dhigaan, inkastoo culamada luqada qaarkood ay khata' ku xukumeen, ay yidhaahdeen muxadisiinta ayaa ba'da hoos dhigay, luqadana wax wasnigaa ku yimi wax naadira la helay. Marka sawaabku wuxuu yahay bay yidhahdeen ba'da in la kordhigo. Calaa kulli xaal, gabadha markaa la odhan jiray Barwac binti Waashiq ama Birwac binti Waashiq, sunnada ku saabsani may soo gaadhin saxaabadaas iyo taabiciinta saa fatwooday. Waayahay, mas'aladan waxay ku saabsan tahay gabadh wax mehera aan loo magacaabin.
Wax maala oo lagu meheriyey looma magacaabin markii guntinta guurka lagu xidhaayo. Waana laba wejiyo marka horeba jira, in meher loo magacaabo iyo inaan meher loo magacaabin. Marka labada noocba waa laynoogu sheegay marka Qur'aanka. Ta hore waxaa laynoogu sheegay laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Waxay u dhacaysaa aw lam tafriduu lahunna fariida. Marka waa noocii almufawida. Nooca kalena aayadda kalea sheegaysa, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum. Marka noocaa la yidhaahdo almufawida, haddii la talaaqo aayaddaa sheegtay oo waa in wax mehera aynay lahayn haddii sidaa lagu furo iyadoo aan meherna loo magacaabin lana taaban. Haddii laga dhinto ka warran iyadaan la taaban. Mas'alada ay ka hadlayaan ay leeyihiin meher ma laha, Cali iyo Ibnu Cabbaas iyo Zayd iyo Ibnu Cumar iyo ay leeyihiin meher ma laha, waa taas. Marka nafsulmas'ala waxaa la weydiiyey Cabdullahi ibn Mascuud, dabeedna wuxuu yidhi aquulu fiiha bira'yi, fain yakun sawaaban famin Allah, wain yakun khata'an faminii wa min ashaytaan, wallahu warasuulu bari'aani minhu. Wuxuu idhi ra'yigaygaan ka odhanayaa, hadday sawaab tahay xagga Ilaahay bay ka ahaatay, hadday khata'a tahayna xagga naftaydiiyo shaytaankay ka ahaatay. Waxay leedahay meherka dumarka iyadoo keli ay leeyihiin, laa waksa fiiha walaa shatat, wax ziyaadiyo nuqsaana ku jiraa ma jiro. Cadadbaxna way yeelanaysaa, oo bimacnaa ixdaadkii bay la imanaysaa, waa gabadh laga dhintay. Markuu sidaa u sheegay baa waxaa lagu yidhi gabadh markaa naga mida ayaa markaa waxa weeye saasoo kale ku dhacday, dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa aad ka xukuntoo kale u ka xukumay. Wuxuu ku yidhi marka Cabdullahi bin Mascuud, waxay leedahay meherka dumarka iyadoo kale ay leeyihiin mahrulmithli bay leedahay, dhaxalna waa leedahay, ciddana waa ku sugantoo waa inay markaa cadadbaxdaa, ixdaad bay samaynaysa. Markaasaa nin Ashjac ka mida wuxuu ku yidhi waxaan ka markhaati kacayaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam sidaa inuu ka xukumay fii Birwaca ibnati Waashiq. Marka Cabdullahi bin Mascuud aad iyo aad buu ugu farxay inuu intuu ijtihaaday xukunkiisu waafaqay xukunkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ayuu aad iyo aad ugu farxay. Marka xadiiskaasi inaanu soo gaadhin daraaddeed ayay markaa sidaa u yidhaahdeen oo masaladaa ugu tageen, si xadiiska khilaafsan ay ugu tageen. Wuxuu sheikhu uhi raximah ullah, wa hada baabun waasicun yablugu almanquulu minhu can asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam cadadan kasiiran jidda. Kani waa baab ballaadhan, wuxuu gaadhayaa waxa la soo raray oo laga soo wariyey ama laga soo raray can asxaabi nabiy sala allahu aleyh wasalam, saxaabada nebiga calayhi asalaatu wasalaam laga soo raray, radia allahu canhum ajmaciin, cadadan kasiiran, tiro fara badan buu gaadhaya, jiddan oo aad iyo aad u badan. Wa ama almanquulu minhu, ka la soo raray miyaa, xaaluu noocaa ka mid yahay aanu xadiisku gaadhin caalimkaas ama imaamkaas, can gayrihim, cid kale waxaa laga soo raray miyaa aan saxaabada ahayn, falaa yumkinu alixaadatu bih, ma suuragal aha in la koobo farabadnida ay fara badan yihiin daraaddeed. Fa innahu uluuf, kaa laga soo naqliyey cidda aan saxaabada ahayn laga soo raray ee axaadiista qaarkood ay ka qarsoontay waxay gaadhaysaa kumanaan bay gaadhaysa, kumanyaal bay gaadhaysa. Wa haulaa'i kaanuu aclama alummati wa afqahaha wa atqaaha wa afdalaha. Kuwa aynu soo sheegnayna oo khulafaa uraashidiinka uu tusaaleeyey iyo bacdu saxaaba kale oo uu ku daray akhiiran, waxay ahaayeen ummadda kuwii ugu cilmiga badnaa, ugu fiqiga badnaa, ugu taqwada badnaa, ugu fadliga badnaa. Faman bacdahum anqasu minhum, ciddii ka dambaysay yacni waa ka cilmi yar tahay oo cilmigooda ma gaadhayaan, xagga nuqsaanta ayay markaa uga dhow yihiin oo waa ka cilmi yar yihiin. Fa khafaa'u bacdi sunnati calayhi, Awlaa, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ka midi inuu ka qarsoomo awlaa ayaa markaa dhowaansho badan, oo hadday markaa ciddii ka fadliga badnayd ee ka cilmiga badnaydba ka qarsoontay, in markaa iyaga ay ka qarsoontaana waa dhici kartaa oo waxay noqonaysaa mid suuragal ah. Haddayba dhacday aclamka ciddii ahaydee cilmiga badnayd inay ka qarsoonto, cidda ka cilmiga yar inay ka qarsoomi kartana waxay noqonaysaa cala sabiili alawlaa waalaxraa, waa ta haboonaanshaha badan ee dhowaanshaha badan. Falaa yaxtaaju ilaa bayaan, uma baahna markaa caddayn, uma baahna. Yani waaba iska caddee, maxaa laga caddeeyaa? Waxaa la yidhahda tawdiixu alwaadixaat. Waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha waadixa in la sii caddeeyo oo la sii waadixiyaa waa min ashkali almushkilaat. Waxyaalaha markaa waxaway adag ee markaa qarsoonida badan way ka sii qarsoonaan badan tahay. Waxaa dhici karta qofka markaa dee inuu caddayntuba ku adkaato. Ya haddii iminka lagu yidhaahdo iminka maalin inay tahay maxaad ku caddaynaysaa? Dee markaad tidhahdo qoraxdii waa taasoo dee waa taaganto waa bacd, war haaye maxaad ku caddaynaysaa lagu yidhahdo, waad la yaabaysaa soo ma? Ya yacni tawdiix markaa ziyaado aad ku sii darto waaba kugu adkaan kartaaba, marka bayaan uma baahno. Faman ictaqada ana kula xadiisin saxiixin qad balaga kula waaxidin min ala'imma, ku kastoo ictiqaadiyo oo rumeeya ana kula xadiisin saxiixin, in xadiis kastoo saxiixoo qad balaga uu gaadhay, in xadiis kastoo saxiixii qad balaga inuu gaadhay ka u rumeeya ama u qaba ama u ictiqaadiya kula waaxidin min ala'imma, cid kasta oo imaamyaalka ka mida inuu gaadhay ka u qabee saa u ictiqaadsan, aw imaaman mucayanan, ama imaam gaaro a'immada ka mida inuu gaadhay ka u qaba oo sidaa u ictiqaadsan, oo le Axmed, Imaam Axmed xadiis isaga seegay ma jiro, ruuxa sidaa u qaba. Ama yidhahda Maalik xadiis isaga seegay ma jiro, ama yidhahda Bukhaari xadiis seegay ma jiree, axaadiista nebiga dhammaan waa wada yaqaanay, xadiis ka maqnaa ma jirin. Imaamkaasi ha ahaado imaam fi lxadiis ama ha ahaado imaam min a'immati alfiqhi almatbuuciin, imaam min a'immati alfiqhi almatbuuciin, ku doona ha ahaado, fa huwa mukhti'un khata'an faaxishan qabiixa. Yacni waa gafay, wuxuu gafay gef faaxishan markaa fool xun oo qabiixan xun buu gafay. Yani waxaan sax ahayn oo caqlan wa sharcan aan jirin ayuu dee iska rumaystay, waana ghuluwi uu ciddaa ku talax tegaayo. Ya xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam shakhsi mucayana oo wada koobay ma jiro. Hadduu jiri lahaa cid wada koobtay, Abubakar iyo Cumar baa koobi lahaa, manay koobin. Mar haddii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud iyo Abu Hurayra mid walba axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ka mida ka qarsoomaysa, weliba khaasatan khulafaa raashidiinka ku kaaftoon. Ya Abu Hurayra wakhti dambuu markaa islaamo, islaamnimadiisa waa dambaysay, intii baa Ilaahay u barakeeyey. Ya khulafaau raashidiinkii mar haddii axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ka midi ka qarsoomaysay oo cid markaa derajadooda aan gaadhsiisani ay u sheegaysay oo ku baraarujinaysay, waxay ku tusinaysaa cid kale oo aan cilmigooda gaadhi karin iyo fadligooda inay ka qarsoontaana inay tahay cala sabiil awlaa walaxra, inay tahay sida markaa waxa mudnaanshaha badan iyo dhowaanshaha badan. Taasaa laga qaadanaya. Innagaynu nidhi qad yuujadu fi lanhaari maa laa yuujadu fi lbixaar. Ya waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood webiyada in laga helo waxaan badda laga helin. Ya baddii oo biyo badan baa waxaa dhici karta wax laga waayey in webiga ka biyo yaraa laga helaa dhici karta. Waayahay, walaa yaquulanna qaa'ilun, shubha ay dhici karto inay timaaddo ayuu haddaba sheikhu sheegayaa uuna ka jawaabaya. Wuxu uhi yaanu odhanin mid yidhaahdaa ina alaxaadiisa qad duwinat wa jumicat, axaadiista waa la qoray waana la kulmiyey. Waxaa lagu kulmiyey kutub marka ayaa lagu kulmiyey, saxaax iyo sunanno iyo masaaniid Iyo waxa weeye jawaamic iyo muwada'aat iyo ajzaa ayaa lagu kulmiyey. Fakhafaa'uha walxaalu haadihi baciidun, qarsoonida ay axaadiistii qarsoontaa ama shay sunnada ka mida ay qarsoontaa, walxaalu haadihi, iyada oo xaalkuna sidan yahay, baciidun, waa fog tahay, waa shay baciid oo caqliga ka fog weeye. Lianna hadihi adawaawiin almashhuurata fi sunani, lianna haadihi, maxaa yeelay tanoo addawaawiina diiwaanada ah, almashhuurata oo caankaa, fi sunani, sunnayaasha, marka waxa weeye xaalay ku saabsan tahay sunanka oo axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu kulmiyey, inamaa jumicat, waxaa la kulmiyo qura, bacda inqiraadi ala'immati almatbuuciin, markii waxa weeye ay dhammaadeen oo bimacnaa ay wada dhinteen a'immadii la raaci jiray, markay dhinteen dabadeed ayaa la kulmiyey. Wa maca haada, taa la jirkeedana, falaa yajuusu, arrinkaas iyadou jiro la jirkiisana, falaa yajuusu an yuddaca, ma bannaana in la sheegtaa inxisaaru xadiisi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, inuu ku kooban yahay xadiiska rasuulku sala allahu aleyh wasalam fii dawaawiina mucayana, diiwaanno gaara inuu ku kooban yahay lama sheegan karo. Xoogaa jawaabtii iyo ishkaalkii muu kala soocin sheekhu. Ishkaalku waa inta hore oo wuxuu yidhi qorfiyaanu odhanin axaadiista waa la qoray oo waa la kulmiyey, oo haddii mar la kulmiyey oo la ururiyey ma qarsoomi karto. Lianna haadihi, tacliilku wuxuu u dhacayaa markaysaga nahyigiisu u dhacayaa. Maxaanu saa u odhanayn? Yaanu odhanayn sidaas, waayo dawaawiintan caanka ah ee sunnada nebiga iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ururiyey, lagu kulmiyey, goorta la qoray waxay ahayd a'immadii la raacayey ee fiqiga dabadeed. Markay inqiraadeen baa haalibkood la qoray. Qayb ka midoo la qoray waa jiraan wakhtiga a'immadaas, laakiin haalibkoodu waxaa la qoray a'immadaa dabadood baa la qoray. Kuwa ugu weynida badan wakhtigaasaa la qoray. Dee musnadkaaba ugu weynoo waxa qoray Imaam Axmed baa qoray oo 30,000 oo xadiis buu koobsanaya. Hadda dabcaadka waxaa la taabacay marka tacdaadka lagu sameeyey 30,000 oo xadiis in ku dhow baa ku taalla oo muraqam ah, 27,000 oo xadiis iyo dheeraad. Laakiin bacdu alculamaa waxay tilmaameen bacdu alaxaadiis oo culammadu ay ka soo naqliyeen oo ku sheegeen oo culamo lagu kalsoon yahay u nisbeeyeen oo ka soo naqliyeen in laga waayey. Saas aawadeed Sheekh Albaani awaakhir xayaatihi wuxuu arjaxay in saqdi ku jiro oo waxaan badnayni ka dhaceen. Dabcaadkii kala dambeeyena dabcaadka qaarkood baa 150 xadiis yani soo helay oo ka ziyaado ah dabcaadkii hore qadiimka ah. Calaa kulli xaal, dawaawiinta laga qorayna way fara badan yihiin. Marka kutubahaas la qoray a'immada dabadood baa la qoray, a'immadaa la raacayo dabadood baa haalibkeeda la qoray. Waxaa loo jeeda min xaysu alghaalib, min xaysu alghaalib baa laga tilmaamay. Haddana maca daalika lama sheegan karo axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam inay ku kooban tahay dawaawiin gaar ah. Mu odhan qoraallada inay ku kooban tahay la qoray, ee wuxuu yihi dawaawiin mucayan ah. Ya oo in la moodo ma aha alummaatu sitta iyo musnadka Imaam Axmed in axaadiista nebigu sala allahu alay waslam ku koobantahay. Ya waxyaalaha kharaa'ibka waxaa ka mid ah sheekh casrigan joogay ayaa wuxuu yidhi axaadiista sixaaxa ah ee aan Bukhaari iyo Muslim ku oolini faraha tiradooda kama badnaa, faraha tiradooda kama badnaa. Waa sababta ku xambaartay asheekh Muqbil bnu Haadi Alwaadici inuu alifo kitaabkiisa la yidhaahdo Almusnad asaxiix, akhiiran markii dambena jaamica loo rogay oo Aljaamic asaxiix loo bixiyey. Marka sheekh ayaa warkaa yidhi buu yidhi culamada Najdi ka mida, taasaa igu xambaartay buu yidhi bal inaan caddeeyo axaadiis badanoo saxiixii inay jirto aan ku oolin Bukhaari iyo Muslim. Bacdi kale waxay yidhaahdeen Shanta kitaabee waaweyn ee Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi, waxa saxiixee seegay waa shay aad u yar, wax yar weeyaan, haalibkii waa ku sugan yihi. Sheikha saa yidhi isagu waaba horreeyey oo qarniyadii dhexe ayuu ahaa. Marka calaa kulli xaal axaadiis sixaaxa oo aan intaba ku oolin baa jirta oo doora, axaadiis doora jirta oo aan ku oolin. Musnadkuna wuxuu koobsanayaa axaadiis fara badan, kutubaha kalena waa saas si la eg. Xataa masaaniiddu dee waa fara badan yihiin oo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay gaadhaan musnadadu 100 musnad. Inta musnad la alifo magaca musnad lagu alifay 100 waa gaadhaan, inkastay yidhahdeen kii ugu weynaa wuu lumay, oo musnadka Baqiy ibnu Makhlad ayaa musnad la alifo musnadnimo ugu weynaa. Musnadka Imaam Axmed waa ka weynaa baa layidhi, yacni lamana hayo, waa lumay, lama hayo, laa matbuucan walaa makhtuutan, makhtuudkiisa meel lagu ogyahay ma jiro. Kutubaha la qorayna waa fara badan yihiin. Inta magaca saxiix lagu qoray imisaa lagu qoray? Muwada'aad baa jira, saxiixiyaa jira, sunanaa jira, waxaa jira muwada'aat baa jira, ajzaa baa jira, yani waxaa jira waxa weeye macaajin baa jira. Yani waxa weeye kutubaha la qoray ee xadiiska laga qoray waa fara badan yihiin. Marka qoraallada marka axaadiistee la qoray dee makhtuud iyo matbuucba waa leeyihin, ajzaa bay xataa leeyihin iyo fawaa'id fara badan oo dee markaysa markaa la alifaa jira. Marka dawaawiin mucayanoo gaara kuma koobna, mu odhan qoraallada la qoray kuma koobna. Waxaa kollay la garanaya axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam inaan waxba ka lumin, oo wax ummadoo dhan ka wada qarsoomo xadiiskii nebiga ka mida oo aan la haynin ma jiro. Majmuuca ummadda markaysa markaa ayaa haysa iyo waxa kala duwan sheikh mucayana haya in lagu xafido markaa majmuucu lumma iyo in shakhsi mucayana lagu xafidaa oo isagu wada koobaa iyo inay ummaddu wada koobtaa farqa udhexeeya. Kaasi wuxuu hayaa waxaan kani haynin, yani kani wuxuu hayaa waxaan kaasi haynin, bayna imaam wa imaam wa xaafid wa xaafid wa caalim wa caalim bay ku kala duwantah, wahaakada waayahay. Uma low furida, intaa dabadeed hadday la qadari lahaa inxisaaru alxadiisi fiiha, xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu ku koobnaan lahaa dawaawiinta mucayanka ee gaarka ah, falaysa kullu ma fi lkutubi yaclamuhu alcaalim, ma aha waxa kutubtaa ku sugan inuu caalimku wada og yahay, waxa kutubta ku sugan ma wada oga. Walaa yakaadu dalika yaxsulu liaxad, kumana dhowaanayso taasi inay qof u xasisho u sugnaato aw dhammaan yani markaa dawaawiintaa waxa ku sugan wada ogaado. Bal qad yakuunu cinda arajuli dawaawiin alkasiira, waxaaba dhici karta ninka agtiisa inuu ahaado diiwaanno fara badani, wa huwa laa yuxiitu cilman bima fiiha, iyada oo aanu cilmi ku koobaynin waxa dawaawiintaa ku sugan iyo kutubtaa ku sugan. Hadduu kutub haysto macnaheedu maaha kutubta waxa ku yaalla inuu wada ogyahay. Ya hadduu xataa wada taalacday fardan wa taqdiiran, maaha macnaheedu inuu wada xasuusan yahay. Bal aladiina kanuu qabla jamci hadihi dawaawiini kanuu aclama bisunnati min almuta'akhiriina bikaiir, waxay ahaayeen kuwii ka horreeyey, kuwii jiray dawaawiintan intaan la kulmin ka hor kuwii jiray ee culammadiiyo a'immadiiyo xufaadda ahaa, kaanuu aclama bisunnati, waxay ahaan jireen qaar sunnada uga aqoon badan min almuta'akhiriin, culammada dambe waa uga aqoon badan yihiin sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Oo mutaqadimiintaa hore iyo a'immadaa hore iyo xufaaddaa hore iyo muxadisiintaa hore u aqoon badnaa bikasiirin, in fara badan bay uga aqoon badnaayeen ciddii ka dambaysay. Lianna kasiira mima balagahum wasaxa cindahum qad laa yabluguna ila can majhuulin aw biisnaadin munqatic aw laa yabluguna bilkuliya. Waxaa dhici karta in badan oo ka mida mima balagahum wixii soo gaadhay iyaga, wa saxa cindahum agtoodana ka asaxay oo ka sugnaaday, qad laa yabluguna, waxaa dhici karta inaanu ina soo gaadhin ila can majhuul, inaanu ina soo gaadhin baa laga yaabaa. Yani qadda waxa weye mudaarica muhbatka waa la geshaa oo fasiix, Laakiin mudaaric la nafiyey ma la geshaa qad? Yani taas waxa weeye kole ishkaal baa jira, laakiin culamada qaar way iska banneeyeen, sheikhuna saas ugu socdaa. Qad laa yabluguna, waxaa dhici karta inaanu ina soo gaadhin ila can majhuulin, dariiq majhuula inuu naga soo gaadho mooyaane, nin majhuulah dariiqu ku jira mooye si kale inaynu nagu soo gaadhin baa dhici karta. Aw biisnaadin munqatic, ama uu inagu soo gaadho sanad marka waxa weeye aan xidhiidhsanayn oo kala go'an. Aw laa yablugunaa bilkuliya, ama si yani bataatanba aanu ina soo gaadhinba kulli ahaanba, laa biariiq saxiix walaa biariiq daciif, midnaba aynugu soo gaadhin. Wa kaanat dawaawiinuhum suduurahum, waxay ahaan jirtay a'immadaa hore, waxay ahaan jireen iyo xufaaddaa hore iyo muxadisiintaa hore, dawaawiinuhum diiwaanadoodu waxay ahaayeen suduurahum laabahooday ahaayeen, laabahooda ayaa diiwaanna u ahaa, allatii taxwi adcaafa maa fi dawaawiin, taasoo suduurtaa la sifaynaya, taxwii koobsanaysa ama koobaysa adcaafa maa labanlaabyada kii fi dawaawiini diiwaanada ku sugan. Waxaa diiwaanada ku sugan labanlaabyadooda ayaa laabta ugu jiray. Wa hada amrun laa yashuku fiihi man calima alqadiya, kaasina waa arrin aanu ka shakinayn cidda markaa ogaatay, yani markaa arrinkan ogaatay. Yacni wuxuu tilmaamayaa fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaado axaadiistu inay diiwaanada ku kooban tahay, maaha caalimku inuu wada og yahay waxa diiwaanada ku sugan. Culamadaa horena waa ka aqoon badnaayeen culammada muta'akhiriinta. Axaadiis fara badan oo iyagu marka ay hayeen ayaa laga yaabaa innaga inaanu ina soo gaadhinba, inaanu ina soo gaadhinba. Waayahay, culamada hore waxay ahaayeen diiwaanadoodu waxay ahaayeen laabahooda, markaasaa waxay qaybsanaayeen axaadiis aad iyo aad u badan, axaadiis aad iyo aad u badan bay qaybsanaayeen. Waata la yidhahdo Imaam Axmed wuxuu qaybsanaa alfi alfi xadiis, yacni malyan xadiis buu qaybsanaa. Marka la sheegaayo malyanka waxaa ku guda jira mukararaadkii, mid walba xadiis baa laga soo qaadaya, saxiixii iyo daciifkii iyo mawduucii dhammaan waa la wada tirinaya. Waxaa la tirinaya waa lagu darayaa marka waxa weeye aasaartii saxaabada, baabi takhliib baa lagu daraya. Yacni imaam la mida ayaa ka sheegoo yidhi markaa wuxuu qaybsanaa alf alfi xadiis. Markaasaa lagu yihi maxaad ku ogaatay? Wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday akhadtuhu bilabwaab, abwaabtaan ku qabtay buu yidhi, oo markaasaan dabeedna markaan eegay baab walba wuxuu ka hayo, markaa dabeedna taqdiirka wuxuu ku qadaray inuu malyan xadiis qaybsan yahay. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi waxaan qaybsanahay 100,000 oo xadiis oo saxiix ah iyo 200,000 oo daciifaan qaybsanahay. Abu Zurca waxaa la weydiiye o la yidhi imise xadiis baad qaybsan tahay? Wuxuu yidhi 300,000 waxaan u qaybsanahay sida qul huwallaha, 200,000na waxaan ku keenayaa mudaakarada, xifdiga maraatib ah. Ya 300,000 yaga waxaan u qaybsanahay iyadaan ka fekerin baan saa u sardin karaayo sida qul huwallaha aan u qaybsanoo kale baan u qaybsanahay. 200,000na waxaan ku keenayaa buuhi mudaakarada. Ya marka dee xifdigoodu aad buu badnaa. Axaadiistaa dee mukararaadka, xadiiska mukararka waxaa dhici karta dee inuu 50 dariiq yeeshaa dhici karta, oo dee 50 xadiis loo kala ictibaariyo. Siday ku badanaysaa saas yadaa weeye. Waayah, ama haddii markaa laga eego biduuni mukarar axaadiista sixaaxa ah, dee cadadka iyo wax u dhowtoona gaadhi maayaan, 100,000na ma gaadhayaan, kumana dhowaanayaan. Waayahay, halkan ishkaal baa iman kara ku saabsan axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ka mida laga yaaba inaynayna soo gaadhin ama dariiq daciifa inoogu yimaadaan, a'immaduna ay ku hayeen dariiq saxiixa. Ishkaalkaasi wuxuu yahay sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam waa waxyi, waxyigina dee inuu maxfuud noqdo weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay gudageliyeen aayaddan innaa naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun, oo waxay yidhaheen qur'aanka iyo sunnada mid walba Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo, waayo labaduba waa waxyi. Maadaama labaduba waxyi yihiin, labaduba waa dikri. Marka dikriga waxba ka lumi maayaan. Fahamka sidaa loo fahmayana a'immadii salafka qaarkood waa laga soo wariyey, oo uu ka mid yahay Cabdullahi Almubaarak. Cabdullahi Almubaarak waxaa lagu yidhi nin waxa weeye zindiiqa oo dadkan markaa diinta doonaya inay kharribaan ah oo munaafiqoobo, bimacnaa diintii ka baxay, daahirkana muujisanaya, ayaa wuxuu yidhi waxaan been abuurto wadciyey buu yidhi 4000 oo xadiis. Ya markaasaa Cabdullahi Mubaarak wuxuu yihi taciishu laha aljahaabida, waxaa u noolaanaysa culamo nuqaad oo jahaabide ah, waa aqoon badan. Marka kuwaasaa caddaynaya markaa inay mawduuc yihiin. Waayo Allah wuxuu yidhi inna naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Wuxuu u daliishaday aayadduu u daliishaday. Wuxuu tilmaamayaa inuu xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam uu soo gudagelayo cumuumka aayadda oo uu dikri yahay, saasuu tilmaamaya, sidaas ayuu tilmaamaya. Marka la sheegaayo la leeyahay axaadiista qaarkood baa a'immada soo gaadhay dariiq saxiixa ka soo gaadhay, innagana dariiq daciifa inagu soo gaadhay. Ma dhici karto xadiis nebi oo saxiix ah ummadda inay ka wada qarsoonto, ummadduna ay ugu baahan tahay camalfal ay ku camalfasho, inay ka wada qarsoontaa ma dhici karto. Laakiin waa dhici kartaa jumhuurka ummadda ama badanka ummadda inuu ka qarsoomo, laakiin kulligood inuu ka wada qarsoomaa ma suurtoobi karto. Waxaana dhici karta bacdu alaxaadiis inay waxa weeye waafaqsan yihiin marka waxa weye aayaadka qur'aanka ah, ama xadiis kale oo marka isla macnaha sheegaya uu jiro, ama markaysa markaa aayad markaa cumuumkeeda la gelinaya uu jiro, oo aan markaa xukum sharciga u baaqanaya aanu jirin. Marka khulaasadu waxay tahay, yacni ma suuragal aha ummaddoo dhan xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee ummaddu ugu baahnayd inay ku camal fasho inuu ka wada qarsoomaa mid dhici kara ma aha. Ee ghaayatu maa fi lamri waa in la yidhahdo haalibkay ka qarsoomi karta ama bacdi ka miday ka qarsoomi karta. Wuxuu uhi sheikhu walaa yaquulanna qaa'ilun. Halkaas weli waxaan sii tilmaamaya, waagii hore dee dawaawiin baa jiri jiray. Casrigan waxaa soo darriyey waxyaalo cusub oo ku saabsan in waxa weeye maktabada la sameeyey, maktaba shaamila iyo maktaba waqfiya iyo waxyaalo la mida oo koobaysa dee wax aad u fara badan. Jihaaz yaroo intan la eg ayaa waxaa laga yaabaa in lagu sito yacni wax allo waxa kitaab xadiisa taabacan haalibkiis, oo markaa masalada xadiiska markaad doonayso sidaa intaad u weydiiso aad taabato ayaa waxaa laga yaabaa daqaa'iq inuu kuu sheego 450 kitaab oo xadiis ah inuu lafdadaasi ku sugan tahay inay ku sugnayn, jawaabtiina daqiiqada kugu soo baxdo. Jihaasyo yar baa marka waxaa lagu sitaa, laakiin macnaheedu ma aha waxa jihaasyada ku jira caalimba ha ahaadee inuu wada og yahay ma aha abadan. Ya jihaaska waxa ku jira ma kama wada warqabo, rubama inaanu wada daalacan, inuu wada daalacdana waaba adagtayba. Hadduu wada daalacdayn xataa mid wada xasuusan kara maaha. Waa yahay. Walaa yaquulanna qaa'ilun, yaanu odhanin mid yidhaahdaa faman lam yacrif alaxaadiisa kullaha lam yakun mujtahidan. Kaan axaadiistoo dhan wada garanini, axaadiista nebiga haddaanu wada garanayno wada aqoon, yaanu odhanin mujtahid ma noqon karo. Liannahu in ishturita fi lmujtahidi cilmuhu bijamiici ma qalahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam wa facalahu mima yatacallaqu bilaxkaami falaysa fi lummati mujtahid. Sababtu waxay tahay haddii la shardin lahaa lama shardinaye, intu waxay gashaa shay mashkuuku fiihi ah oo laga shakisan yahay, iyo shay dhicitaankiisu yar yahay, iyo shay mustaxiilaan dhici karin. Mid walba inta shardiyadii waa gashaa, mustaxiilkay gashaa. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu alcaabidiin. Cala axadi tafsiirayn marka lagu socdo intu inay shardiyo tahay, laba tafsiir baa ku suganaya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waa mustaxiil nebiyadu inay shirki ku dhacaan, haddana in shardiya baa lagu isticmaala.
Waxay gashaa shay qaliila, waxay gashaa shay mashkuuku fiihi ah, waxay gashaa waxaan dhici karin. Ya bikhilaafi idaa. Idaa iyadu waa ka duwan tahay, iyadu waxay gashaa shay haaliban dhacaya ayay gashaa, ama qaci ay tahay inuu dhacayo. Ya ayay idaada shardiyada gashaa. Marka labadu waa kala duwan yihin. Hatii luqsiga laga dhigay, sallim cala shaykhi nuxaati waqul lahu cindii su'aalu man yujibhu yucadami, ana in shakaktu wajadtumunii jaaziman waida jazamtu fainanii lam ajzimi. Yani in iyo idaa baa luqsigu ku saabsan yahay. Marka wax la shardinaya ma aha, in la shardiyana suuragal maaha. In ishturida, haddii la shardiyo, lama shardinayo, mana dhici karta in la shardiye. Fi lmujtahidi, mujtahidka haddii loo shardiyo cilmuhu bijamiici maa qaalahu nabiyu sala allahu alay wasalam, inuu ogaado dhammaan wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kulligood inuu wada ogaado haddii loo shardiyo, ma dhici karta in loo shardiye. Wa facalahu, iyo wuxuu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam dhammaan inuu wada ogaado haddii loo shardiyo, mima yatacallaqu bilaxkaam, xaaluu yahay waxa axkaamta ku tacalluqa, xaaluu yahay waxa uu nebigu yidhi ama sameeyey. Falaysa fi lummati mujtahidun, ummadda mujtahidba kuma sugnaa, waayo mid wada ogaan karaa ma jiro. Mar haddaanu jirin mid wada ogaan karaana, dee ummaddii mujtahid ku sugnaan maayo. Ya qaطcanna waxaa la ogsoon yahay ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam inay mujtahidiin ku sugan tahay. Ya waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa sheegay ummadda qaarkood inay ijtihaadayaan. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan. Idaa buu yidhi, in ma odhan. Idaadana maxaynu nidhi? Waa shay marka waxa weeye ama qatciyu lwuquuca ama kasiiru wuquuca. Hadduu xaakimku markaa xukumo, waa xukumayaaye, bimacnaa ijtihaado, uu doono inuu xukumo oo ijtihaado ou dabeedna xukumo oo u asiibo, laba ajar buu helayaa. Hadduu doono inuu xukumo oo ijtihaado oo uu khata'ana, hal ajar buu helaya. Marka idan maadaama ummatu Muxamed sala allahu aleyh wasalam mujtahidiina ku sugan tahay, shardinta la shardinayo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam axkaam ku tacalluqda in la wada ogaadana aynay suuroobi karin, waxaa ka soo baxaysa lama shardinaayo inuu kulligeed wada ogaado axaadiista nebiga axkaam ku saabsan, laakiin haalibka inuu ogaadaa la shardinayo. Wa inama gaayat alcaalimi an yaclama jumhuura dalika wa mucdamah. Ee yoolka ugu dambeeya ama kama dambaysta caalimku ay tahay inuu ogaadaa, haayadiisu waxay tahay iyo kama dambaystiisu an yaclama inuu ogaado jumhuura dalik, badanka kaas, wa mucdamahu iyo haalibkiisa inuu ogaado, bixaysu si oo laa yakhfaa calayhi aanu ka qarsoomayn ila alqaliilu min altafsiil, in yar oo marka waxa weye axaadiista, yani marka axaadiista ka mida mooyaane, axaadiista marka la kala saaro qadar yar oo ka mida mooye wax kale ayna ka qarsoomayne haalibkii uu og yahay. Halka ugu dambaysa caalimku gaadhi karaa waa inuu mucdamka iyo haalibka axaadiista ogaado, qadar ka mida axaadiistuna ay seegto, maadaama aynay suurtoobi karin inuu wada koobaa. Uma inahu qad yukhaalifu dalika alqaliila min altafsiil aladi lam yablughu fayakunu macduuran ama fayakuuna macduuran. Intaa dabadeed waxaa dhici karta inuu khilaafo qadarkaa yar ee axaadiista, yani masaa'isha tafsiilkaa ku saabsan ee aan soo gaadhin, oo fayakuuna dabeedna uu noqdo jawaabu nafyiga aad ka dhigto jawaabu nafyi, fayakuuna macduuran, dabeedna uu noqdo mid markaa loo cudurdaaray. Ama fayakuunu ay fa huwa isagu yakuunu macduuran, wuxuu noqonaya mid loo cudurdaaru noqonaya. Waatan aayadda labadaba la akhriyey, inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Fayakuunu iyo fayakuuna waa laba qira oo sabci ah. Waa yahay, midna jawaab bay ku dhisan tahay, midna waxa weeye waxay noqonaysaa marka inay tahay jumlo cusub. Wuxuu inoo tilmaamayaa caalimkii meesha ugu sarraysa uu gaari karaa waxay noqonaysaa xagga axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam aqoontuu u leeyahay haalibka axaadiista inuu aqoonsadoo garto, axaadiista in yar oo ka midna ay seegto oo axkaamtii ku saabsan. Markuu mucdam ka ogaado shardigii ku saabsanaa axaadiistii axkaamta inuu bartay oo garanaayo, way u xasishay.
Waayo qadarka ka maqani waa yar yahay, wuxuu iska noqonayaa marka loo eego intuu hayo naadiroo kale, wanaadiru laa xukma lah. Marka kaannahu inuu axaadiistii wada og yahay, yacni haalibkeedii buu og yahay. Alxukmu lilghaalib. Haddaba markaa qaliilkii ka baxsaday ee aanu ogeyn muxuu samaynayaa? Masaa'isha ku saabsani markay soo marto dee wuxuu noqonayaa adiladii kale, ila xadiiskaa ma oge, ama qur'aankii buu noqonayaa cumuumaadkii iyo itlaaqaadka daliishanaya, ama axaadiis kale u noqonayaa oo cumuumaadkoodii iyo itlaaqooda daliishanaya, ama waxa weeye marka wuxuu u noqonayaa qiyaas, yani ayuu u noqonaya, yani waxyaalo kale ayuu deliishanaya. Waxaa kale markuu daliishado waa kii inoo soo sheegay, marna sidii xadiiska si waafaqsan baa laga yaabaa inuu ku fatwoodo isagaan xadiiskiiba garanaya, marna waxaa dhici karta inuu khilaafo. Tiibuu wuxuu tilmaamayaa uma inahu qad yukhaalifu. Muu qadcinu mu odhan ilaaba ilaa waa khilaafaya mar haddaanu xadiiskii arag. Waxaa dhici karta qad mudaaric gashay waa litaqliile, waxaa dhici karta markaa lafteeda inuu khilaafo. Waxaana dhici karta inaanu khilaafina ijtihaadkii si xadiiska waafaqsanba u sababo. Imka Cabdullahi ibn Mascuud isagoo xadiisku aanu soo gaadhin intuu ijtihaaday soo haddana xadiiskii ma waafaqin. Ya waa abyanu daliil. Xadiiskii oo aan soo gaadhin buu masaladii ka ijtihaaday, markaasaa ijtihaadkiisii addaa ijtihaaduhu ilaa muwaafaqati alxadiis, wuxuu u sababay inay xadiiskii waafaqo. Marka haddaba waxaa dhici karta inuu khilaafo oo deed markaa wuxuu noqonaya macduur. Asababu athaani, sababta labaad, an yakuuna alxadiisu, waa inuu xadiisku ahaado qad balagahu mid soo gaadhay caalimkaas ama imaamkaas, laakinahu lam yahbut cindahu, ha yeeshee agtiisa kama sugnaan. Xadiiska uma qabo inuu saxiix yahay, waxaanu agtiisa uga sugnaan ima lianna muxadisahu aw muxadisa muxadisihi, ama muxadiskii xadiiska u sheegay ee uga warramay, aw muxadisa muxadisihi, ama ka u sheegay kii u sii sheegay, kii u soo sheegay, aw ghayrahu, ama cid kale min rijaali lisnaad, ragga sanadka ka mida, majhuulun cindahu, baa agtiisa majhuul ka ah oo ma garanayo, aw muttahamun, ama mid la tuhmaystay ah, muttahamun bilkadib, been baa lagu tuhmaysto, wuxuu u qabaa ninkan inuu beenta yaqaano. Muttahamka sida badan waxaa loo isticmaalaa ninkaa laguma qaban xadiiska nebiga isagoo ku been sheegaya lama qaban, laakiin markuu dadka u sheekaynayo ayuu xoogaa beenta ku yara taraxaa, xadiisunaaska ya ayuu beenta ku yara xawaasheeyaa, taasaa lagu yara qabtay, walow hal mar ha noqoto. Kadibku waxay yidhahan wuxuu ku sugnaadaa hal mar. Marka waxa weye kan waxaa la yidhaha muttaham, waxaa lagu tuhmaysan yahay mar hadduu dadka markaa xaggoodaba uu dee been markaa ku been sheego hadalkooda, xadiiska nebigana waxaa dhici karta oo lagu tuhmaysanaya inuu ku been sheegayo. Ama haddii hal mar xadiiska nebiga ku been sheego, isaga waxa la yidhaha kadaab, beenawaas baa la yidhahda. Ya alkadib yahbutu bimara waaxida. Aw sayi'u lxifdi, ama agtiisa wuxuu ka yahay nin qaybistiisa uu xafidee wax qaybaa aynay fiicnayn, waa nin khata' badan oo khalad badan, intuu wax qaldaya ayaa badan. Sayi'ulxifdi noqon maayo, marar qaliila inuu khata'ay. Ya man aladii laa yukhti, kaan khata'ayni waa kii. Laakiin khata'u markuu noqdo mid kasiiroo fara badan markuu noqdo, markaasuu keensanayaa tadciifka keensanaya. Laakiin raawi soo wariyey axaadiis fara badan oo tiro badan oo badankii sida saxdaa asiibay, axaadiis nawaadiroo qaliila ayuu ku khata'ay, dee laguma daciifiyo. Wa ima liannahu lam yablughu musnadan, ama xadiisku ma soo gaadhin isagoo musnad ah oo xidhiidhsanoo sanadkiisu xidhiidhsan yahay ilaa rasuulka laga gaadhaayo ma soo gaadhin, yacni sidaa u taxan yahay sanadkiisu, bal munqatican isagoo kala go'an buu soo gaadhay aan xidhiidhsanayn. Aw lam yandabid lahu, ama uma xafidmin raawigaas lafdu alxadiisi, xadiiska lafdigiisii, xadiiskii muu wada qaban, wuu kala ilaawey. Maca ana dalika alxadiisa qad rawaahu hiqaatu ligayri, iyadoo lala qabo in xadiiskaas ay soo wariyeen athiqaatu, dad lagu kalsoon yahay ay soo wariyeen, Ligayrihi cid kale ay u wariyeen biisnaadin muttasil, sanad xidhiidhsanna ay ku wariyeen. Bian yakuuna hayruhu yaclamu min almajhuuli. Waxay noqonaysaa tan inuu markaa tusaalaynayo kale oo waxyaaluhu kuu sheegay buu wax ka mida doonaya inuu ku tusaaleeyo. Ba'daa waxa la yhaha ba'u taswiir baa la yihahda. Shayga suurayntiisa marka la suuraynaayo baa ba'daa la geshaa. Taasi waxay ku dhacaysaa bian yakuuna inuu noqdo hayruhu cidaan isaga ahayni. Hayrka laguu sheegayaa waa caalimkan cidaan ahayn weeye. Ligayrihi waa kii markii horena ku yidhi caalimkaa cidaan ahayn baa loo weriyey. Caalimkanna waxay ku soo gaadhay ariiqa ah dacfigu ku sugan yahay. Bian yakuuna waa sida inuu ahaado hayruhu cid kale ay ahaato aan caalim ka ahayn, yaclamu mid ka og min almajhuuli cindahu, kan majhuulka agtiisa ka ah, caalimkan agtiisa majhuulka ka ah, athiqata kalsooni iyo hiqanimo uu ka ogaado. Raawigii baa dhici karta inuu isku khilaafo, midna wuxuu u qabaa inuu majhuul yahay, midna wuxuu u qabaa inuu hiqe yahay lagu kalsoon yahay. Aw yakuuna ama uu noqdo qad rawaahu hayru ulaa'ika, miduu soo wariyey xadiiskan kuwaa cidaan ahayn, hayru ulaa'ika almajruuxiin, kuwaa la jarxiyey ee la duray ama la dhaawacay, yacni cadaaladooda ama xifdigooda la jarxiyey cidaan ahayn ay soo warisay, cindahu isaga agtiisa laga jarxiyey. Yacni kaa waxa weeye dacfiga lagu sheegay isaga agtiisa dacfigu ku sugan yahay cidaan ahayni inay markaa soo warisay. Waqad ittasala min hayri jihati almunqatica, uuna muttasil noqday jihada uu ka go'an yahay. Jihada waxaa loo jeedaa sanadka, sanadka uu ka kala go'an yahay sanadaan ahayn ayuu markaa muttasil ku yahay. Waqad dabada waxaanuu dabdiyey oo wada qabtay oo xafiday alfaad alxadiisi, xadiiska alfaaddiisi. Kii hore waa ki yidhi mundabit buu u noqon waayo waanu qabanin xadiiska. Waqad dabada wuxuu qabtay alfaad alxadiisi, alfaaddii xadiiska waxaa wada qabtay oo wada dabdiyey oo wada xafiday bacdulmuxadisiina alxufaad, muxadisiintii xufaaddaa qaar ka mid a. Aw litilka ariwaayati min alshawaahidi waalmutaabacaati, ama waxaa u sugnaaday riwaayada iyo werintaas min ashawaahidi dariiqyo kale oo shaahid u noqonaya oo u markhaati kacaya, waalmutaabacaati iyo markaa dariiqyo kaleoo ku raacaya oo raawiga ku waafaqayo siduu u soo wariyo kale u warinaya, maa yubayinu wax caddaynaya sixatahaa, sixadeeda markaa caddaynaya ayaaba u sugnaaday. Wa haada aydan kasiirun, kaasina waa noqod baynu ku noqonnaye wuu fara badan yahay jiddan, aad buu u badan yahay. Wa huwa fi altaabiciina wa taabiciihim ila ala'immati almashhuuriina waman bacdahum akharu minhu fi alcasri alawal. Inuu xadiiska sixadiisi cid ka qarsoomo oo dariiq daciifa ku gaadho, cid kalena dariiq saxiixa ku gaadhaa, waxay ku badan tahay taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta ilaa a'immada laga soo gaadhayo waa ku badan tahay, imaamyaalkii caanka ahaa ilaa laga soo gaadhayo, waman bacdahum iyo ciddii ka dambaysayba waa ku badan tahay. Aksaru minhu waa kaga badan tahay fi alcasri alawali, wakhtigii hore waa kaga badan tahay. Wakhtigii hore waxaa loo jeeda wakhtiga saxaabadaa loo jeedaa, waayo wakhtigii saxaabada dee saxaabada dhammaantood waxay ahaayeen cuduul, qaar lagu kalsoonyay ahaayeen, diin ahaanna cuduul bay ahaayeen, dabdi ahaanna waxayna iska hubin may sheegi jirin, waxayna iska hubin may sheegi jirin. Barakada markaa suxbada nebiga ay la saaxiibeen ayay noqotay markaa inuu yacni diintooda iyo markaa waxa weeye xifdigooda iyo cilmigooduba barakoobo, saas iyadaa ay noqotay. Saas aawadeed saxaabi ee la daciifiyey ama laga hadlay xifdigiisa ma jiro, iska daa diintiisii. Saxaabada dhammaantood waa cuduul. Ya ammaanta ilaah iyo rasuulkiisu ammaaneen baa ammaan ugu filan. Shakhsi inuu ammaano uma baahna, waayo waxaa ku filan ammaanta ilah iyo rasuulkiisu ammaaneen baa ku filan. Marka xadiiskii dariiq daciifa inuu ka soo gaadhaa dee agtooda markaa waxaa markaa mid badan ma ahayn. Marmar waxaa dhacaysay inay taabiciinta qaarkood wax u weriyaan, taabiciintaana dee haddaynay siqanimadooda garanayn waxba kama qaadan jirin. Waayahay, Marka wakhtigii taabiciinta iyo intii ka dambaysay bay ku badan tahay noocani. Xadiis inuu caalim ku gaadho dariiq daciifa, ghayrkiina ku gaadho dariiq saxiixa. Waana kuu sheegay sida markaa dariiq daciifa ugu gaadhi karo. Dee waxaa dhici karta mar waxa weeye laba raawi oo kala duwan xadiiska inay kala wariyeen, oo midna daciif yahay ama majhuul yahay, midna uu siqo yahay. Marka caalimna waxaa laga yaabaa kii siqadaa inuu sheego, midna waxaa laga yaabaa kii ama daciifka ama majhuulka inuu sheego. Marna waxaaba dhici karta raawidda in laysku khilaafo, midna uu qabo inuu siqo yahay, midna uu qabo inuu majhuul yahay ama uu qabo inuu daciif yahay. Ya taasina waxa weye waa dhici kartaayo ruwaadda laftooda ikhtilaaf baa dhaca. Waa inoo keeni doonaa, taasna wuu sii jilcinayaa. Marka mid baa waxaa laga yaabaa dariiq markaa munqatic oo kala go'an inuu ku gaadho, mid kalena dariiq marka waxa weeye xidhiidhsanoo muttasila laga yaabaa, oo rag marka waxa siqaada markaa dhammaan ku wada xidhiidhsan inuu ku gaadhaa dhici karta, wahaakada. Marka cusuurta dambuu kaga badan yahay casrigii hore. Casrigii hore waxaa loo jeeda waqtigii saxaabada. Wa aksaru min alqismi alawali, qaybta horena waa ka badan yahay. Oo in xadiisku aanu caalimka soo gaadhin waxaa ka badan dee in marka waxa weeye dariiq daciifa uu ku soo gaadhay. Dariiq daciifa inuu ku soo gaadhay ayaa waxa weeye ka badan. Qismiga hore waxaa loo jeedaa sababtii hore. Fa ina alaxaadiisa kaanat qad intasharat washtaharat. Sababtu waxay tahay axaadiistu way faaftay, washtaharat waana caanbaxday. Laakin kaanat tablugu kasiira min alculamaa'i min turuqin daciifa. Ha yeeshee waxay ka gaadhi jirtay in fara badanoo culamada ka mida dariiqyo daciifay ka gaadhi jirtay. Waqad balagat hayrahum, waana ka gaadhay cid aan yaga ahayn min turuqin saxiixatin hayri tilka aturuqi, waa ka gaadhay cid aan yaga ahaynna dariiqyo saxiixa, dariiqyadooda ka duwan waa ka gaadhay. Fatakunu xujatan min hada alwajhi, waxay noqonaysaa xuja ayay noqonaysaayoo dariiqaas saxiixa markay ka soo gaadho waxay noqonaysaa mid la xujaysto, la aqbalo, la qaato, lagu camal falo. Maca annaha lam tabluq man khaalafaha min hada alwajhi, iyadoo lala qabo inaynay ka soo gaadhin cidda axaadiistaa khilaaftay wejigaa saxiixa aynay ka soo gaadhin iyo sanadkaa saxiixa. Walihada wujida fii kalaami gayri waaxidin min ala'imma, sidaas daraaddeed baa waxaa laga helay in badan oo a'immada ka mida hadalladooda waxaa laga dhex helay iyagoo leh tacliiqu alqawli bimuujabi alxadiisi calaa sixati, hadalka inay ku xidhayaan, inay yidhaahdaan sida xadiisku markaa sugayo oo sheegaayo masalada uu tilmaamaayo xadiisku, inay sidaa ugu tagaan oo u qaataan, orodkay sidaa odhanayaan inay ku xidhayaan calaa sixatihi, saxiixnimada xadiiska. Ay leeyihiin hadduu xadiiskaasi asaxo waan odhanaya, ya in habata hada alxadiisu qultuhu, yani marka ama qultu bihi, hadduu xadiiskaasi asaxo waa odhanaya, hadduu sugnaado waa ku tegayaa. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa qawlii fii hadihi almas'alati kada, ra'yigayga mas'aladan aan ka odhanayaa waa sidaas, ijtihaadkaygu waa saas. Waqad ruwiya fiiha xadiisun bikada, waxaana la soo wariyey xadiis baa sidaa lagu soo wariyey intuu xadiiskii sheego. Fain kaana saxiixan fahuwa qawlii, hadduu saxiix noqdo isagaa ii qowlaan ku tegey, hadduu saxiix noqdo isagaan ku tegayaa, ma khilaafayo. Wuxuu tilmaamayaa a'immadii waxaa ka qarsoomi karaa bacdigood bacdu alaxaadiis sixadooda ka qarsoomi karta. Sababtuna waxay tahay waa dariiqyaday ku gaadheen baa waxay yihiin oo a'immadaa loogu wariyey dariiqyo aan agtooda saxiix ka ahayn ama sixadooda aynay u caddaan. Waayo ruwaadda qaar siqaada waxaa dhici kartaa inay culammada qaarkood ka qarsoonto inuu siqo yahay. Ya waxyaalaha dee daraa'iftee la soo naqliya waxaa ka mid ah in la yidhi Ibnu Xazmi wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi saaxibuuljaamic waa majhuul. Ya Ibnu Xazmi wuxuu ahaa Andalusi, culamaa almashaariqa dee qaarkood baanu aqoon. Saas aawadeed waxaa laga soo raray inuu kitaabkiisa Muxallaha fii kitaabi alfaraa'id Abu Ciisa Tirmidi intuu xadiis ka soo wariyey uu ku jiro sanadkiisa soo wariyey, sanadku ku jiraa Abu Ciisa Tirmidi.
Inuu yidhi waa majhuul. Warka noocaasi waa sugan yahay. Walow matbuucada markaa muxallahe hadda la daabacay ee inoo daabacan yaanu kuba sugnaane waa sugan yahay. Waayo waxaa soo naqliyay a'immo xufaada oo aan naqligooda laga shaqayn karin. Saddex xaafid baa saddexba ka soo naqliyeen. Waxaana jira waxyaala lahay ikhtilaafu nusakh. Caalimku markuu kitaabka qorayo waqtiyada qaarkood waxa dhacda ikhtilaafu nusakh wax la yidhahdo. Kitaabkii zaman baa laga yaabaa badan inuu qoraayo, mar baa waxa laga yaabaa inuu wax ku daro ama wax ka dhimo ama wax la mida. Nuskhadii horaa dhici karta inay intishaarto. Marka nusakha kitaabka nuskho ka mida inuu ku sugnayd baa lagu xambaaraya, waayo kuma sugna hadda nuskhadaynu haynee daabacan arrin keensanaysa inu idhaahno marka waxa weeye culammadu waxay sheegeen sax ma aha, noqon mayso. Ee waxay noqonaysaa in waxa weye naqligooda la ictimaado. Saddex xaafid oo mid Ibnu Xajar yahay baa saddexduba soo naqliyeen inuu sidaa yidhi. Marka ruwaadda qaarkood waa la isku khilaafi karaa, ruwaadda qaarkood way ka qarsoomi kartaa. Iminka cala sabiil mithaal, Ibraahim ibnu Abi Yaxya, Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Abi Yaxya, Imaamu Shaafici wuxuu u qabay nin hiqa inuu yahay. Culamada muxadisiinta badankooduna waxay u qabeen nin daciifo dacfigiisu daran yahay inuu yahay, bal inuu kadaab yahay u qabeen. Lakiin Shaafici wuxuu u qabay inuu hiqo yahay. Intay isu jiraan waa hiqa iyo waa beenawaas kadaab ah. Ya marka de farqi weyn baa udhexeeya. Marka waxa weye saasoo kale la isku khilaafana dee waxaa la eegayaa un hadhow sida saxiixa la eegaya. Aljarxu almufasar muqadam cala atawsiiq, jarxiga mufasarka ah baa laga hormarinaya tawsiiqa, tawsiiqa laga hormarinaya. Waa qaacida aghlabiya. Waxaana laga tilmaamayaa yacni ruuxan jaarixa ahi wuxuu og yahay cilmi dheeraada. Man calima xujatun cala man lam yaclam. Ka shay ogi xujuu ku yahay kaan ogayn, kani daahir ku ictimaaday markaa aan ka warqabin. Ka laakiin jarxinaya muxuu leeyahay waxaanad ogayn baan ka ogahay. Hadduu jarxi fasiran sheego oo cad oo weliba saabitna ah, waxa uu ku jarxinayaana wax sugan ay tahay, dee isagaa la hormarinaya. Hadduu markuu fasiro ku fasiro waxa bima laysa bijaarix, shay aan jaarix ahayn, dee la aqbali maayo. Culamada xadiiska bacdi ka mida laga soo naqliyey inuu nin waxa weeye markaa raawi daciifiyey, deedna maxaad ku jarxinaysa? Markaasuu ra'aytuu yarkudu calaa birdawn, isagoo faras yar oo dee markaysaga liito oo faras Turkiya ku kadlaynayaan arkay buuri. Wax lagu jarxiyaa. Ama wuxuu yidhi mid kale, Sheekh hebel annagoo la joogna ayaa markaa agtiisa lagu soo qaaday, fatamakhada, markaasuu xaa ka tuftay sheikhii. Marka mar hadduu ka xaa ka tuftay khalaas. Ya kutub mustalax waa soo naqliyaan, waa tilmaamaan. Marka waxa markaa uu ku fasiraa waa inay noqotaa shay markaa jaarixa, waa inay noqotaa jarxigaasina waa inuu haabit yaho sugan yahy, waa inuu sugan yahy. Marka waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood dee in ruwaadda la isku khilaafo. Imaam Shaafici aad waxaa looga soo naqliyey inuu yidhi idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabii, hadduu xadiisku asaxo isaga ay madhaba. Waxaa kaloo laga soo naqliyey masaa'il badan inuu ku xidhay sixada xadiiska. In habata hada alxadiisu qultu bihi, 50 mas'ale in ka badan, akthara min 50 mas'ala ayuu Imaamu Shaafici wuxuu ku xidhay sixada xadiiska, shardi buu ugu xidhay. Uu yihi xadiiskaasi hadduu asaxo isagaan odhanaya. Cala sabiil misaal waxaa ka mida masalada ku saabsan weysada hilibka geela laga weysaysanaayo. Uma caddayn Shaafici xadiisku inuu sugan yahay. Wuxu uhi in habata hada alxadiisu qultu bihi, saasuu yidhi. Bayhaqi wuxuu odhanayaa naasiru madhabihi qad saxa bilaa rayb min xadiisi Bara wa min xadiisi Jaabir. Shaki la'aan buu xadiisku asaxay, xadiiska Jaabir iyo xadiiska Baraa labadaba ka asaxay. Ibnu Akhram waa ka odhanaya haddaan noolaan lahaa buu odhanaya, aan joogi lahaa, calaa ru'uusi alashhaad baan ka dhawaaqi lahaa buuhi. Shaafici oo xadiisku waa asaxee ku tag baan odhan lahaa buuri. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa labaduba, tawada'uu min luxuumi alibil walaa tawada'uu min luxuumi alghanam. Wakada xadiiska labaadna waa ku yaalla Bukhaari iyo Muslim, anatawada'u min luxuumi alibil? Qaala nacam. Qaala anatawada'u min luxuumi alghanam? Qaala in shi'ta.
Shaafici markaa wuxuu ku xidhay tegista xadiiskaasi sida uu sheegaayo in lagu tago, macnaha uu sheegayo inuu ku tago wuxuu ku xidhay bisixati alxadiis, asixitaanka xadiisku asaxay. Masaladaasoo keliyana ma ahee, 50 mas'alo in ka badan baa sidaa laga soo wariyey. Bacdu almucaasiriin 51 mas'alay mala ururiyeen oo marka risaalo ay marka matbuuca ah oo masaa'ishii uu niqaashayo ka hadlayo uu ku xidhay sixada xadiiska. Wax seegayna waa jiraan, ama 50 ama 51, labada mid buu ururiyey wadaad xadrami ah. Marka khulaasadu waxay tahay tacliiqa uu imaam ku xidhayo mas'alo tegista uu ku tegaayo sixada xadiiska ku xidhayo waxaa ku xambaaray inaan sixada xadiiska u caddayn ama dariiq saxiixa aanu ka gaadhin. Taasina waxay caddaynaysaa inay dhici karto axaadiista qaarkood sixadoodu inay ka qarsoonto a'immada qaar. Keligiina maaha Shaaficiya, dee a'immada kalena saasay ahaayeen. Yacani waa tusaale un weeye, laakiin waa la helayaa imaam kastaba wax uu ku xidhay waa la helayaa. Ama masaa'isha qaarkood oo axaadiista ay sheegayso inuu mooday xadiisku inuu daciif yahay ama sixada xadiiska inuu ku xidhay, yacni saasoo kale waa jirta. Halkaas haynagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.